Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbaa noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo toddobaad walba xilligan oo kale ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Rabbi raali hadduu ka noqdo, toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal waxaan ku eegi doonaa dhiganaha la magac baxay Maanse Dahab. Buuggan waa mid uu qoray Aweys Axmed Rooble oo loogu yaqaano Alamtara. Waxa uu ka mid yahay qorayaasha Soomaaliyeed. Toddobaadkan ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho buuggan ka hadlaya Maanse Dahab. Ugu horeyn aan kusoo dhaweeyey qoraaga buuggan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal toddobaadkan. Aweys, kusoo dhawo barnaamijka Qalin iyo Qoraal.
Waa mahadsan tahay Kulmiye, waa ku dhowahay.
Intaan u gudagelin macluumaadka badan uu xambaarsan yahay dhiganahan aad toddobaadkan soo bandhigtay, bal sharaxaad kooban naga sii horta, muxuu yahay Maanse Dahab?
Waa mahadsan tahay Kulmiye mar labaad. Buugga Maanse Dahab waa si guud waa buug suugaaneed. Suugaantu way fara badan tahay. Wuxuu ka yahay waa buug maanso, maansooyina ku qoran. Maansooyinka ku qoran waxay gaarayaan ilaa iyo 40 maanso. Sidoo kale waxaa ku qoran 28 maanso oo qaamurti iyo oo goosgoosa u qoran oo loogu talagalay qofka ku daala maansooyinka inuu ku nasto. Waxay ka hadlayaan si guud inta badan xaaladaha Soomaaliya, ha noqoto tagto ama xilliga la joogo. Sidoo kale hoga tusaaleyn iyo mataqaano maxaan ku dhihi lahaa, waxay tilmaamayaan waxa dhiman mataqaana iska ah cabir. Marka si guud buug waa buug noocaas ah.
Toddobaadkan waxaad kusoo bandhigtay madal ay kulmisay dhalinyaro aad u fara badan, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo qeybo kala duwan ee bulshada. Soo bandhigistaada kadib maxaa kaaga baxay buuggan?
Wallahi waxaan ka helay runtii dhiirigelin iyo inaan kusii dhiirado inaan soo saaro buugaa kale. Isma lahayn marka hore buuggu sidaan ayuu xiise u leeyahay ama xogta ku jirta way qanci kartaa bulshada, laakiin markii aan dareemay qaabka looga falceliyey soo bandhigistiisii, waxaa ii soo baxday in ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ay u ooman yihiin una baahan yihiin dad wax u qora. Sidaa darteed dhiirigelintu waxay tusaysaa laba lixaadsi iyo inaan sii laba jibaaro dadaalkaygii, iskuna dayo inaan soo saaro qaar kale oo ama maansooyin ah ama cilmi ah.
Daawadayaasha bal ma u sharaxi kartaa waa kuma qoraaga dhiganaha la magac baxay Maanse Dahab, Aweys Axmed Rooble Alamtara?
Si guud magacayga adaa sheegay, Aweys waa nin ku dhashay ama wiil ku dhashay gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceeldheer. Taariikh ahaan waa 85-tii ayay ku beegan tahay. Anigoo yar oo 3 jir iyo 4 jir meelaha ah ayaan Xamar soo galay, dowladdiisi xoogga laheyd ee dhexe oo jirta weli. Dugsiga Qur-aanka waxaan ku bilaabay Xamar ayaan ka bilaabay 93-dii. Dugsiga hoose, dhexe iyo sare Muqdisho aan uga baxay. Jaamacadda heerka koowaad oo dhaqaalaha ah waxaan ka bartay dalka Masar, magaalada Qaahira. Heerka labaad ee jaamacadda 2016-ka ayaan kusoo gabagabeeyey dalka Uganda, magaalada Kampala, jaamacadda la yiraahdo Kampala University. Waxaan ka baxay qeybta biicada ama deegaanka oo iila muuqatay iyagoo ay kala duwan yihiin qeybtaydii hore ee baashka iyo qeybta labaad. Haddana waxaan ku doortay kala duwanaanshahooda dartood in baahi ummadda Soomaaliyeed boos ka bannaan inay tahay darteed ayaan ku doortay biicada. Marka si guud noloshayda ama taariikh ahaan, taariikhdaydu ma badna oo weli waxaan isleeyahay waa da' yar tahay, laakiin haddana saas ay tahay, si guud waxaan dhihi karaa qofkii raba inuu barto intaa ayaa ku filan.
Aad ayaad umahadsan tahay Aweys. Muxuu yahay fariinta uu xambaarsan yahay dhiganahan Maanse Dahab ee aada toddobaadkan kusoo bandhigtay Muqdisho?
Dhowr fariin ayaan dhihi karaa wuu xambaarsan yahay. Ugu horeyn, Wuxuu dhiirigelin u yahay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda qalinleyda ama dadka wax curiya. Laba qayboodba wuxuu u yahay faa'iido ayuu u yahay. Tusaale ahaan, buuggan waa buug sugaaneed, maanse ayaa ku qoran. Soomaaliya inta badan berigii hore lama qori jirin maansooyinka, afkaa laga tiri jiray, qaab tixano ah ayayna soo gaari jireen oo dhegba dheg u dhiibtay. Waxaa la yidhahdaa dareenka bini aadamka ee shanta ah waxaa ugu weyn ama ugu da' weyn dhegta, maqalka dhegta, dareenka dhegta. Inta badan anaga wuxuu nagu soo gaaray jiilba jiil. Maansooyinkii hore Soomaalida waxaa la yidhahdaa ilaa 800 oo sano ka hor ayay jirta taariikh ahaan. Marka laga hadlayo marka berigaa laga soo bilaabo ilaa iyo hadda, marka laga reebo qarnigii tegay 20aad wixii ka horreeyey, Soomaalidu xogahooda aad looma hayo, laakiin inta badan taariikhdii xilligaa ka horreysay ama dhacdooyinkii ka horreeyey waxaa laga qaataa oo lagala dhex baxaa suugaan lasoo gudbiyey oo nin afmaal ah oo xilligaa noolaa uu ku cabiray xaaladii la taagnaa. Marka wixii ka horreeyey 72dii oo Soomaali farta Soomaaliga la qoray, taariikhda Soomaaliyeed ee la haayo waxa qoran wax aad u koobanay ahaayeen. Hadday qornaayeen, waxay ku qornaayeen afaf qalaad oo aan afkayn ahayn, maxaa yeele afkaynu farmaba lahayn. Sidaa darteed buuggu wuxuu dhiirigelinayaa dhalinyaradu wax curisa, gaar ahaan suugaanleyda, maxaa yeele suugaanta lama qori jirin, xiise badanna ma lahayn, marka laga reebo qarnigii tegay ee 20aad bartamihiisii oo heesahan muusikada le ay soo baxeen. Wixii ka dambeeyay ayaa la bilaabay in mataqaana ay sheegeen suugaanta xiise gaara loo yeelo ama maansooyinka. Sidaa darteed waxaan dhihi karaa dhalintu waxay ku dhiiran karaan qofkii wax uri jiray ama wax ka dhuux wax ka dhex guuxayeen ee islahaa qabad u gudbisa ma laha. Qofka afka ka cabsada qoraal ahaan ayuu ku gudbi karaa. Ummaddana waxaa u nacfi badan in qofku wax afka inta ka yiraahdo iska aamuso. Waxaa uga nacfi badan inuu warqad ugu qoro. Warqadaas waxay noqon kartaa jiilka asiga la jooga iyo kan ka dambeeya iyo kan kasii dambeeya ayay gaari kartaa, oo dhaxaltooyo uu ummadda uga tegay iyo bulshadiisa ayay u noqon kartaa. Isaguna wuxuu ku leeyahay magac iyo mansab ayuu ku helayaa. Marka waxaan dhihi karaa buuggaanu waa buug waa aniga ahaan waa ii bilaaw, laakiin dad badan oo aniga ila mid ah oo laga yaabo in ay ka cabsanayeen inay wax qoraan ayuu tusaale u noqon karaa, ku dhiirigeli karaa inay sameeyaan qoraal sameeyaan oo isoo madhigaan bulshada, ummadoodana ay uga tagaan wixii Ilaahay iyaga afkooda kusoo saaray.
Qodobka 32aad ee dhiganahan waxaad kaga hadashay taxanaha adduunyada. Taxanaha adduunyada maxaad ku sharaxday?
Taxanaha adduunyada waa gabay. Gabaygan waxaan tiriyey dalka ma jooga markaan tirinayay, magaalada Qaahira ee Masar ayaan joogay. Berigaa waxay aheeday, wuxuu ku beegnaa markii ay kala wareegayeen labadii madaxweyne ee madaxweynaha hadda jooga ka horreeyey, oo nidaam ahaan laga baxay waxaa la yihahda kumeel gaar. Dowladdii Xasan hogaaminayay ee Shariif uu xilka ku wareejiyey ayay aheeday. Wixii xilligaa ka horreeyey, aniga garashadayda, Soomaaliya xillina dowlad ma lahayn, xillina waxay leedahay kumeel gaar, dowladeeda kumeel gaar oon macnaha rasmi ahayn. Markii dowladdii kumeel gaarka laga gudbay ee si nabadgelyo ah Soomaaliya gudaheeda doorasha uga dhacday, ee xil laysku wareejiyey si nabadgelyo ah oo dowladda noqotay ee dowlad aan kumeel gaar ahayn ee rasmi ah, ayaan tixdan gaaban, tix aada u yar waaye, ayaan ka tiriyey. Sababta aan uga tiriyey, sina yididiilay igu aheeday oo waxaa ii muuqanayay isbeddel iyo rajo wanaagsan. Si dhanka kalena waxaa ii muuqanayay wax aanan qaada karin, maxaa yeelay Soomaaliya waxay kamid ahayd dowladihii u awooda badnaa qaaradda Africa. Aniga dhalashadeydii wadamo anaga aan siinay xorriyaddooda, aan macnaha aan u dagaalanay ama ciidan aan siinay ama taageero kale aan siinay ayaana waardiyeynayay markii labada madaxweyne waardiyeynay markii halkaas ku wareejinayay 2012-ka. Waxaa marka qaadi karay waa igu noqday in Soomaaliya dhexdeeda madaxdeedii ay ciidamo ajnabi ay waardiyahayaan 60 sano ka hor. 60kiina anaga aan qaadanay xorriyad qaadanay sanad muddada intaa la eg, anagoo inta ugu badan ahaynay 20 iyo dhowr sano ahayn dowlad awood badan Oo laga baqo, adduunkana laga ciseeyo, karaamo iyo sharafna ku leh, in maanta aan nahay marti u nahay wadamadii anagu aan siinay xurriyadda ama garabka aan siinay ciidamadoodii inaan marti u noqono, macnaha aad waa qaadi kari waayo macnaha. Marka wuxuu leeyahay: ta'da maanso waayadan ma tirin tixaha geeraare, tallaabada gabayga waa inaan toosu curiyaaye, taxanaha adduunyada waxbaa lagu tusmeeyaaye, taariikhda dahabkana waa taalla aan jebine. Tartan baa la galay oo dunidu way tallaabsataye, samadaa tartiib lagu tagaa maalmo tiro kooban. 2002 alif inaan xabashi soo tuugno, 2002 alif inaan xabashi soo tuugno, tubta nabadda in nala tusiyo nolol tallaalkeeda, lixdankiina aan taabagalna tacadi weeyaane, toosoo kakaca Soomaaliya qeyrkin waa tegay. Tagta wayna dhaaftay, tan dhiman aan u tooghayno, taladii xumaataa dib baa laga turxaanshaaye, tafaraaruq waa laga gudbiyo, anagoo aan taliyo cod baa lagu talmayaa, sanduuq warqada taabsiiyey, tiradiisi ruuxay kortaa taajka loo suriye, rabow taliya towfiiqna sii tiirna naga yeel. Maansadu saasay u dhacaysaa macnaha. Marka waxaan muujinayaa inaanan macnaha ummadoo dhan ilamida ahayd ee qofna wuxuu ku sheegay hadal caadiya, qofna tix buu ku sheegay. Marka tixda iyo tiraafta ayaa kala awood badan oo kala saameyn badan. Marka maansada si guud qaab waxay ka hadlaysay xaaladdaasay ka hadlaysay, qaabkaasina aan curiyey macnaha.
Dheganahan wuxuu inta badan ka hadlayaa muhiimadda ay leedahay maansooyinka. Maxaad ku dooratay inaad buuggan dhan aad kaga hadashid maanso?
Horta maansadu iyo qoraalka caadiga ay way kala duwan yihiin. Qoraalka caadiga qofka raba ama sheekooyin inuu sameeyo ama buug caadiga qoro, inta badan waxaa la sameeyaa qofkaani sheekooyin ama sheekooyin sheeko xariireed ah ama sheekooyin rasmi oo mataqaanaa dhacdooyin xaqiiqa ah ka hadlaya uu u dhabagalaa, uu ururiyaa, kabacdi ayuu buug ka sameeyaa. Ama qofka kalena wuxuu sameeyaa buug qoran oo cilmi ah oo af aan afkeyna ahayn lagu qoray ayuu turjumaa, markaas wuxuu u bedelaa afkeyna si ummadda uga faa'iidaysato. Qofka kalena wuxuu sameeyaa isaga ayaa iska soo saara oo meel kaleba kama doono, buugna kama soo turjumo, cidna kama soo ururiyo, isaga ayaa iska soo dhambala. Aniga curinta waxaan bilaabay xilli hore anoo yar, laakiin buuggan maansooyinka ku qoran maansada ugu da'weyn 2009-kii ay jirtaa. Wixii ka horreeyey qaarna way dhumeen oo raadkoodii baa la waayey, qaarkii kalena weli tafatira ayaa u dhiman oo xilligaa waa da'yaraa oo maansadii ma qaangaarsanayn. Marka waxaan ku doortay marka maansooyinka waa iska qoray, waa iska qoray, waa iska qoray, hadba uun xaaladan ka qoray macnaha, hadba xaaladii markaas maskaxdu ay irbaan tahay waxay soo tufto umbaan diiwaaninayay, warqadan ku diiwaaninayay, ku diiwaanin jiray. Kadib waxaan dareemay inaysan camera iyo recording wax lagu gudbi karo inay ka badan yihiin oo maansooyinku ay dhaafeen maansooyin lagu gudbi karo qaab noocaas ah. Waxaan ku fikiray marka qaab ka duwan oo anna dhaxal reeb ii noqon karaa, ummaddana qaab ka fudud ku gaari kara. Maxaa yeelay ummaddu inta badan ma heli karto wax duuban, laakiin buuggan meel kasta la geyi karaa, hadda adduunyada waa isbedeshay. Marka waxaan sameeyey, waxay igu soo dhacday markaan fikiray inaan buug u bedelo oon buug ka dhigo intii aan hal hal u duubi lahaa. Go'aankii aan qaatay adiga sanadkii tegay 2018-kii wixii ka dambeeyey waa isku aad aadiyey, waa isku keenay. Markii buug inay noqon karaan aan dareemana, waxaan ku yidhi hal daabaco. Sidaas ayuu kusoo baxa buugga Maansa Dahab.
Labo ama hal waxay noo soo qabataa mid ka mid ah maasooyinkaaga waqtiga ugu dheer aada orinaysay.
Maansada igu darnee buugga maansada qaybta labaad, qaybta koowaad ka tahay gabay waaye. Gabaygaas waxaan curiyey 2015-kii, anoo intaan ka imiday dalka Uganda kasoo laabtay, ee Xamar dib ugu soo laabtay. Markaan magaalada imiday wax badan waa ka maqnaa, waxyaabo wanaagsan oo badan waa arkay, waxyaabo kale oo aan cajab gelinna waa arkay. Waxaa isla xilligaa kusoo aaday markii Kenya iyo Soomaaliya murankooda uu xoogganayay uu bilowday dhanka badda. Waxaa marka aan waxaa ii muuqan weysay markaan isbarbar dhigay dad yar oo aan dowlad ka socon oo aada u kooban ay gudahooda dhibaato ku hayaan Soomaaliya dowladdan dhan iyo ummaddan tirada badan ee 12-ka milyan lagu qiyaaso, badtoodaa say isu hameen macnaha. Intaa kaliya ma ahane, waxaan gabayga kadib waxaan kusii daray hoga tusaaleyn, waano iyo kicin, dhowr mawduucan iskugu keenay gabayga. Marka wuxuu leeyahay gabayga waa ka haray waayadan gole rag joogaani, geeraaradaydii la waa guuxa iyo jiifto, googaayo maadays haddaan hadalku soo gooyo, allay leh niman gabay aqoon garasho loo waayey. Gugoo hooray geeluna bar dhalay gayigii coos weyne, niman gayaxda Soomaali karan garasho loo waayey. Ninka guunyadiisii la dhacay garacna loo raashay, isaguna gaduu noqon lahaa garasho loo waayey. Wastiggeed ninkii lagu galay gudcurku meegaaray, gaadhisana loo raaciyey meydku tiro gaaray, baddaydii inuu ku garamaa garasho loo waayey. Laaluushka kaa guranayee saraha goobaystay ee gacaladuu saa u dayo meher ku goobaya, isna goronyadaa lagu tirsho garasho loo waayey. Wuxuu leeyahay god aboor ninkii garanaya iyo dudunta gowriirta ee isna gayaankii ka haray garasho loo waaye. Garta madar haddii laysgilgilo goolna dhala waayo, geediguna uu furan yahay seefigal ka haado, garyaqaankii loosoo xulana gacanta uu taagay, talada ninkii geli lahaa garasho loo waaye. Guudka sare ragaa naga jiro dayaxa sii gaaray, gundhigoodu waa inay halkaa cidda u guurshaane, innagana gasiinkaana dhiba nabadna waa gooni, labadaa inay dherab galeen garasho loo waayey. Labadaa inay dherab galeen garasho loo waayey. God aakhiro ninkii garanayiyo guuxa ka dambeeya, weligiina aan gudan farda sunnaha gaagaaban, geesina ismoodo gar madar gooni ugu leexday, isna goronyada lagu tirsho garasho loo waaye. Gariir iyo shimbiri way isku gaad ismana geeyaane, gaal iyo islaam waa sida gola yar mooyaane, diintaana gogol looga dhiga saan garwaaqsadaye, aqoon gaabka aan gara karin garasho loo waayey. Wuxuu leeyahay guri nabadahaa lagu gam'aa, gogoliyeelkeeda gacal wada jiraa lala farxaa gob iyo laandheere, guurkana waxaa laga xushaa hooyo gaariyahe, saddexdaa ninkii gaar male meel kale u guura guushiisa waan gara karaa say u gaasiriye, garaadkaada maal dunidu waa gabaya taariikhi. Afartaa gorfeeyaya haddaan gabi karuu leexdo, ama gooni joog aarsidii ayar u gableeyo, allay lehe nimaan guul aqoon garasho loo waaye. Saman godob labaa lagu jiraa doqonna guulaystay, saman geesigiisiyo dhintaan goob ku soo haraye, saman gaawo xoor loo baxsho gaalku ina guursho ama carabna guumaysato genina loo taago, yaan garaadka soo qaadayo waan gagabayaaye balaan giirto sidii good cartama amase goodaado, dalkiisii nimu gubanayaan guulka sugayaay. Berigaa waxaa jirtay ciidamada wadanka Burundi, hadda ciidamadiisa wadanka joogaan, khallaasaa ka dhaca wadanka Burundi, wuxuu ku dhawaad inuu burburo, wamaca daalika ciidamadiisa ay anagana waardiinaya macnaha. Marka waxaan ku yidhi dalkiisii nimuu gubanayaan guulka sugayaye, gud curdama nin ila doonayaan gacan u haadshaaye, guulaystayaalow ma raba garac yaraankiiye, gudnimada ka bax nolosha waa geeri ama guuli. Maansadu qaabkaasay u hadlaysa.
Goormay kugu dhalatay inaad buuggan Maansa Dahab aada soo saarto?
Buugga Maansa Dahab sanad ka hor ayaan go'aansaday inaan soo saaro oo aan bulshada u bandhigo waxa ku qoran, wax bulshada u qalma inay yihiin. Maxaa yeele waxa marka adigu samaysato, wax kastoo samayso oo adiga gaar ku ah, adiga waa kula fiican yihiin, waa kula qurxoon yihiin, waa kula toosan yihiin, laakiin sax ma aha wuxuu markay gacantaada ka baxaan ay bulshada dhex galaan, naqdinta iyo mataqaanaa jawaab celinta bulshada ka imaaneysa ayaa lagu qiimey karaa waxa buuga ku qoran wax macno leh inay yihiin iyo inay yihiin wax macno lahayn. Waxaan go'aansaday marka si aan u ogaado waxaan isku aadiyey inay buug noqon karaan iyo inaysan noqon karin, inaan bulshada aan u gudbiyo, kadibna jawaabta bulshada xaggeeda ka timaada aan ku garwaaqsado muddada dheer waxaan isku aadinayay inay yihiin wax dhaxal loo qaadan karo iyo waxaan loo qaadan karin. Marka 2018-kii ayaan go'aansaday in aan buug ka sameeyo isku aadkiisa haddii la isku geegeeyo, kadibna aan gudbiyo bulshada. Waa ku guuleystay, waa isku aadaadiyey, waa la daabacay. Bulshadii hadda qaybna waa gaartay, qaybna waa u dhiman tahay. Qiimeyntiina waynoo weli xaggooda kama soo walaabanoo jawaab celintooda ayaan sugaya, kawar dhowraya insha Allahu tacala. Waxaa laga yaabaa inaan buug labaad iyo buug saddexaad aan ka helay jawaabahooda.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo toddobaad walba xilligan oo kale ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ahaa Awees Axmed Roobe Amtara.
Oo soo saaray buug la magac baxay Maanso Dahab. Qoraaga waa mid buuggiisa dhan uu kaga hadlayo maansooyin oo aada muhiimad ugu leh bulshada Soomaaliyeed. Wax walbo curinteeda, soo saaristaankeeda, waana kuwo leh dhibaato iyo faa'iido. Inta aada diyaarinaysay buuggan, ma nala wadaagi kartaa dhibaatooyinka aad kala kulantay?
Kow iyo laba hadda ma dhihi karo, laakiin wax kasta oo la sameynayo dabcan caqabaday leeyihiin. Inta badan maansooyinka aniga midba xilli, midba xilligaan qoray, 2009-kii qaaraan qoray, ilaa 2018-kii unbaan maalinba wax qorayay. Mid kastoo kamidana waxaan ku qorayay hadba meeshaan joogo, mid warqad go-an aan ku qorayay, mid bog isku dhegan aan ku qorayay, mid computer aan ku qorayay, mid telephone aan ku qorayay. Waxaan dhihi karaa waxa ugu weyn oo hadda aan tilmaami karo isku soo ururintoodii, maxaa yeelay midba meel ayaan kasoo qaadaya, qaar baa lumaya hadda raadintooda. Mararka qaar laga yaabaa inta la waayo eegay in maskaxda aad dib ugu laabato oo eegay qudhooda aadna xataa keenin, laakiin wax u eg aad mataqaanaa isheeg maskaxda ka shiisho. Marka caqabado way jirayaan, laakiin hadda caqabado iga hor istaagay ma jirin. Waa un ku caqabado laga tilaabsaa la dhihi karaa.
Maasha Allah. Maanso Dumar ayaan ku arkayay beej ka mid a beejka. Maxaad ku sharaxday maanso dumar?
Maanso dumar ma ahana, waxaa la yihahdaa, macnaha dumaray ka hadlaysaa, laakiin waxaa la yihahdaa garays iyo surwaal. Maansada macnaha surwaal baa garays dilay, garays iyo surwaal baa isdilay. Anaga Soomaalidayna dhaqanaan lahayn hidda iyo hiddo wanaagsan. Wixii ka horreeyey qarnigii tegay adiga 90, 80-meeyadii iyo 70-meeyadii, inta badan Soomaalidu waxay ahaayeen haweenka Soomaalida guntiino iyo garays ayaa noo ahaa waxyaaba nagula gartay, labiska haweenka lagu garto ama lagu yaqaan. Markii wax wadanka burburay, waa la tegay oo dadkii way kala carareen, qofba uu meesha wejigeedii u jeediyey ayay u carartay. Qaarado kala duwan iyo dhaqamo kala duwan ayaa loo tegay. Hadba qof dadna waa isdifaaceen oo dhaqankooda waa difaacdeen, qaarna waa saameeyeen. Waana lagu qasbaya qofka bii'ada uu tago ama uu ku nool yahay ayaa qasbaysa. Waxaa dhacda marka maansadu waxay ka hadlaysaa 2014-kii gabar aan isku aragnay Uganda, isku baranay oo ka timiday wadamadan barafka leh ee Yurubta. Si lama filaan isku baranay, waa sheekaysanay, laakiin sheekadayna iyo barashadeenaba waxay ahaayeen barasho iska guud ee ma ahayn wax oo damac iyo noocaas ah. Maalin maalmaha kamid anagoo meel wada fadhinaa ayay i weydiisay su'aal oo igu tiri, qof gabadha aad guursanayso, macnaha dad isla kaftan bartayoo oo dad walaalo kala ahay, macnaha gabadha aad guursanayso waa gabadh noocee ah? Marka waxaan ku yiri, aniga gabadhaan guursanaya gabadh garays xirano, beeraha duugi taqaano, ariga iyo xoolaha raaci taqaano, maxaan ku dhihi lahaa, martida haddii guriga timaad si wanaagsan u suuri taqaano, gabar diinta iyo xishoodku ka muuqdo, dumarnimada iyo dhaqanka Soomaalida ka muuqdaan, qof noocaasa. Gabadhii marka iyaduna dhaqanka macnaha la yaabna ma leh. Aniga waxaa dhaqankii iyo biicadii iyo soomaalinimadii iyo wixii ugu dambeeya meel fog ma tegin, laakiin ayadu in muddo ay waxay ku dhex nooleed uman aan kuna dhaqan ahayn, kuna af ahayn, kuna diin ahayn. Way la yaabta, waxay ugu tiri, "Niyow, reer beridan ku marinaya, laakiin reer miyaa tahay adiga?" Su'aalihiina dhex maray, sheekooyinka sheekadii dhex martay, waxaan kasi markaan xaafadda kusoo laabtaan tix ka samey. Marka waxaan ku yidhi, anigu gabadha aan rabo kuma diido waa diriif, kuma doorto waa diraac. Waxaa dooqu kow yahay xishood dumar ma leedahay, dhaqan diin ma sidataa, darees wacan ma xirataa, duunyada ma raacdaa, dalag iyo wax soo saar beeraha ma duugtaa, dadka soo dhaweyn mudan, darin ma u firaashtaa, daacad ma ugu soortaa, dulqaadkeedu waa see, dumar ma horeysaa. Intaa waa marta anigu ku idhi oo suugaanaysan, macnaha oo tixa ayadaa qaadato. Waxay igu tiri, "Alla, wiilku waa dahab, dad horuu ka joogaa, marna waa dabaal runa, dunia laga dabaasho, dunia laga hayaamo, hadda doobigu xulay. Su'aalahan isdaba yaal, dooqan la yaab kale, dunidan dul joogniyo dumarkuma habboonee, aan dugsi ku geeyo, duruus kuu xariiqee, daf lama diyaar tahay." Waxay tiri, darxumadii lasoo maray, dhaankiyo daruurihii, howl laga dabaashaad hadda daah ka qaaday, ma ogtahay dangaradow, marna dunya raacow inaan kaa dardoorsaday, dibadaha inaan tegay, hagoogdaa warkeedee, dhuuntaba dunkuma xiro, surwaal baa gariis dilay, xaqii iga dahsoonaa dibnaha la ii suray, raggii kibirku daashaday, halow baan ku didiyaa, derbiyadan ku xaaqaa, Anay iga dambeeyaan alla darajo wacanaa. Marka intaa tiri oo aniga ayada inaan isku soo dhaweyn aan arkay, waxaan is gabadha waa walaashahay, waa waani oo walba waana dhaxal reeb ah uga tag. Waxaan ku yidhi: waa duni halaawdood dugaaguba wax doortee, ma ogtahay darwiishay, dadku dayl ma wada dego, duunya qura ma raacdaan, qaar baa dofaarkiyo ku qadeeya dooliga deebaysta daanyeer. Dir waxaad u leedahay dhaqan diiranoo wacan laga dhaqan diiranoo wacan laga doogay diin run ah. Waa iga dardaaranaya yaan surwaal garays dilin baan ku yidhi. Waa iga dardaarane yaan surwaal garays dilin. Marka maasadu maas qaabkaas ku timiday ayay ahayd.
Maanse waxaa ka tirisay maxaad isku dilaysaan? Bal ayadan noo sharax.
Maxaad isku dilaysaan maansooyinka ku qoran buugga maanso ugu da'weyn waaye. 2009kii ayaan curiyey. Waddanka waan ka maqnaa markaa, laakiin ehelkii iyo asxaabtii ayaa jooga, gaar ahaan aniga magaalada Muqdisho aan ka tegay markaa. Dhibaatooyinkii iyo qaxii iyo fawdadii ka dhacday ayaa laigaga soo warramayay. Dhulka aniga aan deganayn ama aan aqiin oo dhan waa laga guuray, dhul aan garanayn ayaa loo qaxay. So, marka waxa isdilaan waa Soomaali waxaas haysta, cid kale ma aha, dowlad kale naguma soo duulin. Waxaan markaas isweydiiyey dadkan wada dhashay ee wada degan ee wada diinta ah oo isku diinta ah, macnaha maxay isku dilayaan oo isku qaxinayaan? Waa su-aashii jawaab aniga u waayay macnaha. Maxaan is yiri marka, maadaama adigu aad jawaab u weysay, bal ayaga isdilaya weydii waxay isku dilayaan, waxay isku haystaan, isku qaxinayaan, oy magaaladooda u burburinayaan, oo mataqaanaa adduunyada ay u gudbinayaan mataqaanaa fariimaha qaldan. Waxaan ku yidhi marka, inkastoo dusha aan ka wada hayn, waxay leedahay maansadu: maxaad isku dilaysaan, isku diirnacaysaan? Ma dalkaa ciriiriya, ma dalagaa gabaabsiya, mise dulmiga kibira daacadda Ilahay aad ka dooranaysaan? Dowlad kuma heshiisaan, diin iskuma raacdaan, dhaqanna waad ka durugteen. Dunidu idinla yaabtaye, miyaydaan dareemayn dhiiggaan da'ayo darxumada dhexdiina? Dirisan kama nabadgelin, idina waad isdubateen, diintii Ilaahay difaac baad ka dhigateen. Ruux weliba dooqii inuu iska daliishado kitaabkeed ka dihateen. Daacad aan u hadalne, dembiyadan dhacaya dadweynuhu ku baaba'ay daawadoodu waa maxay? Mayaan cidi dambaynaa? Ma dugaaga keligii dalkaa ku caweeyaa? Maansadu way dheer tahay. Qaybta ugu dambeysa waxay leedahay: qoom hadduu halaagsamay isagaa isqoomo qoorta laysku geliyaa, adaa qaldanya maya, khilaaf kuma saxmaayo, qeyrkaa halkuu maray miyaan qeyr kaa hayn? Qeyrkaa halkuu maray miyaan qiira kaa hayn? Isqaboojiyo dega, qeyrkiin usoo noqda, khilaaf iyo wixii dhacay dusha miiska qotomiya, dusha miiska qotomiya, iska saxa wixii qaldan. Inaan dilka iyo mataqaanaa qaxa iyo dhibaatadu inaysan macna sameyneynin, aakhirka wax ugu dambeysa aan heshiino. Marka aakhirka inta muddo la isdilo aakhirka la heshii lahaa, hadda laga gaaray, haddaa la heshiiya, heshiiska laga bilaabo. So qaabkaasay gudbinaysa image noocaas ah.
Tahriib markaad maqashid waxaa kugu soo dhacaya dhalinyaro fara badan oo badaha ku dhintay, qaarna niyeysto inay mar ay tahriibaan. Tix gabay ayaa kusoo qaadatay dhiganahan la magac baxay Maanse Dahab. Tixdaas maxaad ku sharaxday?
Tahriibka wuxuu ahaa dabcan Soomaalidu inta badan waa garanayaan, waa waxna bartay xilli dambe oo kamid ah dhibaatooyinkii aan ka dhaxalnay burburkii dowladnimada. Keliya ma ahayn dhaxaltooye, waxaa dhacday wuxuu ahaa in dadkii iyagoo dayaya dhibaato amba ceel mugdi ah ay kusii dhacayaan, gaar ahaan tahriibadu qaarna beri ahayn, qaarna baday ahaayeen, kuwa badda ah ayaa ugu darnaa. Marka waxaan dhihi karaa dhibaato weyn dhibaatadiisa markii aan dareemay ayaan is iri armay mudan tahay in dhalinyarada in la baraarujiyo oo lagala hadlo dhibaatada meesha taalla, dhibaatada meesha taalla in lagala hadlo armay mudan tahay. Marka waxaan ka curiyey, markaasaan curiyey maansadan oo maansada la yihahdo Tahriib.
Markaan kasoo gudubno tahriibka, muxuu yahay qorshahaaga dhow ee mustaqbalka, maadaama aad ka mid tahay bahda qalinleyda?
Runtii aniga inta badan hadda buuggan maansooyin ku qoran wax aniga si shaksiya Ee iga hadlaya kuma jiraan. Inta badan xaalado Soomaaliyeed oo kala duwan unbay ka hadlayaan. Cimrigayga inta ka dhiman Ilahi unbaa og, laakiin waxaan is leeyahay haddii aad sii noolaato, wax Soomaalida dhaxal u leh, waxtar u leh oo dhaxal u noqon kara jiilka dambe ee naga dambeeya, sidii aad kusoo saari lahayd qaab qoraal ah oo qoraal buugeed ah ku dadaal. Fikirkayga dhanka qoraaga ah ama qoraalka ah waa fikir noocaas ah, in ummaddan qaabkii la iskugu soo dhaweyn lahaa, ama jiilka hadda jooga ha noqoto ama jiilka naga dambeeya ha noqotee, in la iska saaro, maxaan ku dhihi lahaa, waajib in la iska saaro. Maxaa yeelay waa wax qof kasta xaq loogu leeyahay in wixii uu tari karo uu ku taro dalkan iyo dadkan, oo hadda cid si gaar u maqan aysan jirin. Bulshadana qof kasta waxaa ka saaran waajibaa ka saaran. Marka qofku wax ummadda dhibaato aan ku ahayn ee ayaga dheef u ah inuu la wadaago ama usoo saaro ayaa looga baahan yahay. Fikirkayga guudna waa fikir noocaas ku salaysan. Haddii Ilaahay cimri aan wax kusoo saaro laga helay, haddii Ilaahay, insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo toddobaadkani marti inoogu ahaa Awees Axmed Roble Alamtara oo soo saaray dhiganaha la magac baxay Maanse Dahab, oo toddobaadkan uu kusoo bandhigay magaalada tan Muqdisho. Barnaamijka dhinaca kaamirada waxaa iga saacidayay Maamo Maryan Cali Ayad iyo Cusmaan Nuur Abkey iyo Maxamed Markeysi. Dhinaca farsamada waa Muuse Cabdi Cali. Barnaamijka waxaa idina soo codsiinayay, halkaan igaga soo jeedinayay anigoo ah Cabdulaahi Axmed Kulmiye. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono toddobaadka xigo, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aadan kaaga mahad celinaya waqtigaaga khayr noo soo soo dhawow.
Aad Thanks.